Ciwaan la yaab leh ee sawirkiisa la raaciyey ayaa ka turjumaya mid sawir loo bixinayo doonitaanka Master Rajab Tayyib Erdogan uu ku doonayo inuu wakhti dheer uu hogaanka uu usii hayo dalka Turkiga. Balse wargeyska maalinlaha ee afka dowladda ku hadla ee Akşam ayaa waxa uu si taxanaha usoo tabinaynay natiijooyinka doorashada Talaadadii ka dhacday magaalada Istanbul. Warbaahinta cilmi baadhista Carabta ee Barometer oo daraasaad wadajir ah ku sameeyey waxay soo xigteen fikir taageerayaasha Erdogan wargeyskaasi isku dhaafsanayeen. Xisbiga madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ee AK waxaa argagax iyo lama filaan uu ku noqotay guuldaradii ay kala kulmeen doorashadii siyaasadda dalka Turkiga muhiimka u ahayd ee la doonayay in maayarka Istanbul la doorto. Waxaana wargeyska lagu baahiyey sawiro badan oo uu hogaamiyaha Turkiga sumcadda Carabta uu ku leeyahay lagu muujinayay. Daraasaadka laguma soo qaadan dhammaan wadamada Carabta oo dhan, balse waxaa lagu soo qaatay 10 dal oo Carabeed, waxaana daraasaadkaasi ugu weyneed ee ahayd midii la sameeyey. Daraasaadkan waxaa laga soo qaybgeliyey oo waraysiyo laga qaaday ugu yaraantii 25,000 oo qof oo kasoo kala jeeda 10 dal oo Carbeed oo Bariga Dhexe ah, Waqooyiga Afrika iyo weliba Falastiin oo ku kala yaala. Daraasaadka muddadii uu socday ee u dhexaysay ilaa iyo 2019-kii ilaa iyo 2018-kii. Su-aalaha daraasaadka lagu soo qaatay ee laga soo bandhigay ee dadka la weydiinayay waxaa ka mid ahaa sida ay u arkaan shacabka Carabtu madaxda Maraykanka, Ruushka iyo weliba Turkiga. Natiijada daraasaadka soo baxday ayaa waxay noqotay inuu madaxweynaha Maraykanka kaalinta ugu hooseysa galo, waxayna dhammaan shacabka ku nool wadamada Carabta daraasaadkooda u ahaa codkooda inay ku taageereen oo ay siiyeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Mana jirin madaxweyne xataa kusoo dhowaaday kaalinta ay siiyeen wadamadani daraasaadka laga sameeyey. 11 dal oo daraasaadka laga sameeyey, toddoba ka mid ah 50% waxay codkooda siiyeen Erdogan inuu yahay geesi. Aragtida ugu hooseysa waxay muuqan kartaa inay dadweynaha Carabtu ay aada u jecel yihiin hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, maadaama Muslim yahay, wadamada sida weyn looga taageerayna ay ku nool yihiin dad aaminsan diinta Islaamka. Xiriirka Carabta iyo Turkiga u dhexeeya markaanu fiirino, waxaa ilaa iyo waqti dheer ilaa iyo waqti dhow uu ahaa oo uu ku salaysnaa mid colaadeed oo dhanka diinta ah. Ugu horeyntii, Turkiga iyo Carabta ayaa dad qowmiyado kala duwan kasoo kala jeedo ah, islamarkaana afaf kala duwan ku hadla. Boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo qarniga kasoo talin jiray Bariga Dhexe intiisa badan iyo Waqooyiga Afrika waxa ay ahayd quwo Turkiga oo ay shacab Carbeed ku eedeeyeen in ay ka hor istaagtay inay iyagu iskood u madax banaanaadaan. Maanta magaalada Bayruut oo ka mid ah magaalooyinka ugu caansan magaalooyinka Carabta oo xudunta Bariga Dhexe ku taalo, taariikhda waxay la wadaagtaa wax badan oo waxaa ku yaala fagaaro loo yaqaano Fagaaraha Shahiidiinta oo lagu xasuusto geesiyaal qaran oo ay dileen Cusmaaniyiintii Turkiga dalkaasi xukumi jiray. Wixii ka dambeeyey boqortooyadii Cusmaaniyiinta, xiriirka Cumaan iyo Turkiga u dhexeeya ma noqon mid soo wanaagsanaada. Jamhuuriyadda Turkiga oo ka samaysantay boqortooyadii burburtay waxaa dhisantay dowlad cilmaaniyiina, waxayna ka hor istaagtay khilaafadii Islaamka ee Istanbul ka talinaysay, taasoo argagax ku abuurtay kooxaha Islaamiyiinta ka jiray wadamada Bariga Dhexe. Turkiga cusubna waxay diiday in la isticmaalo xarfaha Carabiga oo ay boqortooyadii Cusmaaniyiintu isticmaali jireen, waxayna qaateen farta Atlantiga. Arrimahaas oo dhan ayaa meesha ka baxay 10 sano ka hor markii la sameeyey dowlad Cumaaniyiina oo leh ciidamo xoog leh oo Maraykanka gacan saar la lahaa, waxayna dhoolatus military la sameeyeen wadamada Israa'iil iyo weliba wadamo kale. Tan iyo markii 2002-dii uu xisbiga u hogaamiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ee Cadaaladda iyo Horumarka ee AKP uu talada dalka Turkiga qabtay, siyaasadda Turkiga ayaa aada u wareegtay dhinaca Islaamka iyo inay dib usoo nooleyso danaha dunida Islaamka, iyadoo taariikhdu marayso isaga oo doonayay in uu xidhiir ganacsi oo aada u adag la yeesho wadamada Carabta iyo weliba kobaca dhaqaalaha Turkiga. Turkiga hadda jiro ee awoodda maamulka shacabka gacantooda uu ku jiro ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxa uu si cad uga soo horjeestay rabitaanka Maraykanka, isaga oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ugu yeedhay hogaamiye dal argagixisa ah maamulo Marinka Gaza ee xirnaa ayuu ku cambaareeyey dhibaatooyinka ay ku hayaan dowladda Israa'iil.
Mid ka mid a hogaamiyaasha Israa'iil oo u jawaabayay ayaa waxa uu sheegay inuusan la yaabanayn hadallada madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaasina uu taageero wanaagsan ka helay, sida uu sheegay, sumcad badanna ka helay dhulka Falastiiniyiinta iyo weliba Urdun oo ay qaxoonti Falastiiniyiina oo ugu badan ay ku sugan yihiin. Suudaan xilligii dunida inteeda kale laga go'doomiyey ee uu wadankiisuna ku talinayay in madaxweynihii hore ee dhowaan xilka laga tuuray Cumar Xasan al Bashiir, madaxweyne Erdogan waxa uu dalka Suudaan uu ku sameeyey maalgashi aad u badan, ayuu yidhi mas-uuliyiin ka tirsan dalka Turkiga. Natiijada darasaadka soo baxday markii la dhuuxo, dalka Masar oo ah dalka ay ku nool yihiin shacabka Carabta ugu badan waxa ay shaki weyn ka qabaan siyaasadda hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. 15% oo keliya ayaa shacabka Masar ka taageertay siyaasadda Rajab Tayyip Erdogan, taasoo caddaynayso xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaysa madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si rasmi ah u taageeray xilligii dhaqdhaqaaqii Ikhwaanulmuslimiin ee Masar ee dowladda uu hogaaminayay Maxamed Mursi soo dhistay, xilligaas oo ay dalka Masar ka dhacday doorashadii ugu horeysay oo xor ah kadib markii xilkii laga tuuray madaxweynihii dalkaasi 29 sano oo hogaaminayay dalkaasi. Wadamada kale ee u arkay in madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan uu la sifan yahay markasta wadamada Muslimiinta Sunniga ah waxaa ka mid ah dalka Ciraaq. Kacdoonkii 2011-kii ka dhacay wadamada Carabta intooda badan waxay dhisay rajo wanaagsan oo gobolka laga qabo. Warbaahinta reer galbeedkan waxay si aad ah u buunbuuniyeen Turkiga, iyagoo dalka Turkiga ka dhigay dal ku dayasho mudan. Aragtida iyo weliba darasaadka laga sameeyey shacabkani ku nool wadamada Carbeed ee 11-ka dal ayaa waxay dhammaantood sheegeen inay jeclaan lahaayeen inuu xukumo Erdogan, waxayna sheegeen inay u jecel yihiin inuu u xukumo sida uu u xukumayo dalka Turkiga, oo ay sheegeen inuu yahay wadanka keliya ee ka jirto cadaalad iyo weliba in laysku dhaqo diinta Islaamka. Erdogan intii uu talada hayay dalkaasi waxa uu soo celiyey oo kor uu qaaday goobaha lagu barto diinta Islaamka iyo weliba goobaha kale ee sidoo kale Qur-aanka lagu barto, isagoo sidoo kale Erdogan uu sameeyey intii uu talada dalkaasi hayay kumanaan masaajida oo wadankaasi ku faafay. Waxaa dalka Turkiga uu muddo dheer ka soo baxay inuu dib ugu soo laabto taariikhdii Islaamka uu ku lahaa, waxaana daraasaadkan uu caddaynayaa sumcadda uu hadda Turkiga ku leeyahay wadamada Carabta.